Eebba u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad inuu Ilaahay siiyo, dhalinyaro, waalid, walaal, intii jiranba Ilaahay inuu caafimaad siiyo, intii dhimatana inuu Ilaahay u naxariistaan Allaha khaaliqu raxmaanka aan ka baryayaa. Inta caafimaadka qabta cimri dheer iyo caafimaad. Dhammaanteenna Allaha naga dhigo kuwa fardowso ku kulmo, dembiyadooda la dhaafo. Intana dhibaysa, haddii Ilaahay xaggiisa ay uga qaran tahay hanuunna, Allaha soo hanuuniyo, haddaysan uga qornayna dhinac Allaha noo dhaafiyo. Dhammaantiin soo dhawaada. Anigana labadaydii waalid Allaha u naxariisto. Ayaantaana jucjuc baa jireef. Inta i jecelay faatixada ii soo maray, inta kalena waa yeelkeed. Fanaankaasna waan salaamayaa qaaliga igu ah. Fanaaniinta heesaha wadanigaa qaada waa i taabataa. Waxaan tacsiyad u dirayaa oo kale ciidanka Puntland ee dagaalka ku jira, wiilasha ciidanka ah ee dagaalka ku jira. Intii dhimatayna Allaha u naxariisto, inta dhaawacaana Allaha caafiyo. Ayagana Ilaahay baan ka baryayaa inay guushi waa dhammaatay, wax yar baa u harsanay, inuu Ilaahay ku guulayaan Allaha qaaliquraxmaanka ka baryayaa. Guul iyo gobonnibaan idiin rajaynayaa ciidanka Puntland oo daacadda ah, adinka iyo shacabkiina iyo xukuumaddiina iyo madaxweynihiina intaba guul iyo gobonnimo. Intii dhimatana Allaha u naxariisto, waa dad shahiiday. Ilaahay baan ka baryayaa inuu jannadii udgooneyd ku casuumo. Intaa markaan kaga baxo, caawa meelo badan baan ka hadlayaa. Xaruntii Ibliiska saaka waa la furay. Odagiina saaka waa war buu meel la soo istaaga dhaa asagoo leh. Asagana waan ka hadli doonaa. Niman siyaasiyiin culculus ah oo madax sare ah oo qaarkood madaxweynayaasha dhaarta u dhiman tahay ana waxay ku shirayeen Kenya. Axmed Madoobe, Allah karaameeyo, iyo Siciid Cabdulaahi Deni, asna Allah karaameeyo. Waana madaxweynaha aan anugu campaignerkiisa aan ahay, Siciid Cabdulaahi Deni. Guushana aan u malayn doono haddaan nafta beenley aan qaba inuu ku guuleysan doono. Caawa masale iga gaarsiiya wiilashaas meesha ku shiraya. Soomaali oo dhan horta waa idin soo eegeysaa. Soomaali markii laga tagana qolada guud ee adinku aad leedihiin waa idin soo eegayaan. Anugu Ilaahay inaan ka baqa moogiye qabyaalada ma jecli, laakiin mararka qaarkood meelaha ay wax ka waxaysan yihiin markaan arko uma raaca kanaa ku xiga. Waxba igama gelin aniga qabiil. Caaw haddaan dhinta ima raacayo, kii calooshayda kasoo baxay ima raacayo, beri baan kalanahay. Dadka siyaasiyiinta markaan ceyrsanayana ani qabiilkooda inaan ayaga abtirsiime ahaan aan u sheega ma ahane. Qabiil caawa aan necebahay oo Ilaahay unta lama arko. Dadka dhan Soomaali waa iiseen, laakiin haddii kuwaygaba ay yihiin anu waxba igama gelinin, waa ku raacayaa, uma waxeeyo. Dadka markaan wax u sheegayana waxaan wax ugu sheegayaa aakhiradooda inaan aan ka waxaysmayo. Siciid iyo Axmed Madoobe, madaxda sharafta leh ee meesha fadhida ee joogta Kenya, midaan idiin sheegayo waxay tahay horta Soomaali oo dhan waa idin eegaysaa, cidihiinuna waa idin eegayaan. Ilma adeerayaalo iigu geeya nimankaas madaxda ah, cidihiinuna waa idin eegayaan. Soomaali marka laga tago adinka dadkaatiina waa idin eegayaan. Soomaalina caawa labay u kala baxday, saddexay u kala baxday: mid wadani ah oo dalka jecel inuu nabadiisa keeno, mid qaa'in ah oo dalka mardadabaynaya, iyo mid qabyaalad ay salka dhigatay. Adinku waxaan idinku tirinayaa kuwii qaranka wax ka raadinaya inaad tihiin. Xasan iyo adinku way isqaabilaysaan. Axmed Madoobana congratulation baan leeyahay, raysmada guusha aad gaartay waan kugu hambalyaynayaa. Waa mide marka Soomaalida laga soo tago, qabiil ahaan qabiilka aad tihiin labaa loo shirayaa. Nimanna Irir bay u shirayaan, adina waxaa ti niman Daarood ah. Raxan Weyn iyo Dir, maya, Dir Irir bay raacday. Raxan Weyn iyo beelaha dhexana meel dhexay taagan yihiin, meelay raacsan yihiin lama yaqaano labadooda.
Hadda nimanka warka waxaan u hayaa caawa jooga, bahashii joogaan u hayaa Nairobi. Labada wiil ee madaxda ah baan u hayaa, waa Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Ama irirka la sheegayaa idinka reynaya, ama intaasoo qabiil oo adinka idin dhowraysa, Soomaalinimo idin dhowraysa, oo dadkiinuna idin dhowrayaan, haddii Xasan uu ka faa'iidaysto adinka dulduleello uu idinka arkana, ogaada odaga Jabuuti jooga iyo Xasan waaseema ayagoo idinka guulaystay la mid tahay. War hadalkaygaa u geeya. Wax walba, wax walba ee adinka dhexdiidna ah xala dhalay inta ka noqotaan. Wixii tegay waa tageen, ma soo noqonayaan. Waana u malaynayaa marar badan inaad wada hadasheen labadiinuba inta isku fahamtaan. Soomaali weyn indhaheeday idinku eegayaan, Daaroodna indhay idinku eegayaan, nimankii irir lalahaana indhay idinku eegayaan. Labaad mid noqonaysaan, dad mowqif midaysan inta noqdo irirka la sheegaya baabi'iyo oo dadkan Soomaalinimada dadka hoggaanka u qabta inaad noqotaan baan rajaynayaa. Warkaygu meeshuu u dhacaya waad ogtihiin. Midna Axmed Madooba waa ku ogeysiinayaa. Wiilal baa waxay ku dhammaadeen Raaskambooni, wiilal baa waxay ku dhammaadeen gobolka Gedo. Caawana ma noqonayaa dadka doofaar lagu doodiyey ee lagu shishbarta ma noqonayaan. Waa in wiilasha la laayay diyadoodii meel la soo saara. Wallaahi baan subax Ilaahay keeno inta wiil aakhiro loo diro dhalinyaro ah aan laga tegaynin, intii hore oo laga soo tagay ha ahaato. Soo xasaakaya xisaab baa taagan. Waa in wiilashii la baabi'iyey ee qaarkood inta la waday masaajid Cali Guduud lagu baabi'iyey, waa in magoodii Xasan laga qaadaa. Maxaa idin iri? Axmed Madoobow, adna taasaa extra ku ah. Siciidow, adna la xooji. Wiilasha baaba-ay hooyay ka dhinteen oo xaasas bay ka dhinteen, oo caawa waxaan u malaynayaa nafta beenley ah inaad adinku aad qabtaan. Wiilashii la laayay waa in meel la saaraa. Dowladnimada Soomaaliyeedna waa saldhiga weyne in la saldhigo, in la saldhigo oo meeshaan isugu saldhigi lahayn aan isugu tagnana labadiinaa la idinka sugayaa. Ama niman Soomaaliyeed oo Soomaalinimo nagu hogaamiyaad noqonaysaan, niman waxaad noqonaysaan Daarood caawa meel kastuu jooga waa idin eegayaaye, niman u saldhiga oo hogaankooda oga dhabeeyo mowqif midaysan u yimaadana inaad noqotaan baan rajaynaya. Adinku halkaas baan idinkaga baxay, intaasaan adinka idin diray. Shirkiinana guul iyo gobonnimo waan soo dhaweynaya. Caawa Nairobi haddaan joogana oo wallaahiya waan idin imaan lahaa. Waxaan u soo noqonayaa xaruntii Ibliiska oo saaka la furay. Ninkii wuxuu yidhi hadal badan bar waa been, biyo badanna bar waa canab. Horta xarunta Ibliiska kuwa jooga Soomaali ma matalaan, annaga nama matashaan, af naguma matashaan oo hadal naguma matashaan oo wax allaale iyo waxaad caawa nagu matashaan ma jirto. Adinku horta bal taas dhabdhaha. Ayax tag buu yidhi ninkii eelna reeb waa dhammaatay xarunta Ibliiska. Meeshaad aadi lahaydena berri adikaa laydinka rabaa. Kan Raxanweynow, meeshaad aadi lahayd adaa lagaa rabaa. Kan Direedow, meeshaad dabada gelin lahayd adaa lagaa rabaa. Kan Daaroode meesha jooga ee aan wanaagsanayn oo meeshaad dabada gelin lahaydna adaa lagaa rabaa. Dadka inta wanaagsanna bannaankay usoo baxayaan, inta xunna qashinkaa lagu daraya oo waa la daadinaya. Taa iga dheh. Maxaa soo haray? Odagii Xasan ahaa baa soo haray. Xasanow, wax badan baan wax kuu sheegay. Waxaa la yidhi hadal aan fiiro loo oran iyo caano aan fiiqsi loo dhamin intuba feerahay wax yeelaan. Waxaan u malaynayaa, Xasanow, wax badan oo waxyaabo badan aan kaala hadli jiray inaad Maraykanka ku soo aragtay. Midna caawa iga qabo. Horta laba caawa ha la iga dhagaysta siyaasiyiinta Xamar joogto ee Hawiye. Anugu kuwa shacabkaa lama hadlayo, dhallinyarada lama hadlayo, hooyooyinka iyo aabbayaasha lama hadlayo, dadka aan dowladnimada matelin ee qabiilka aan soo qaadayan kama sheekaynayo. Laakiin waxaan ka hadlayaa siyaasiga Direed iyo siyaasiga Daarood iyo siyaasiga Hawiye. Aniga intii xun samay iiyihiin waxba iskuma kay dhaamaan. Siyaasiga Hawiye oo mid baan kuu sheegaya marka caawa. Laba option, laba option meel ku qorta caawa waa dhacayaan. Xasan maxkamad waa la geynayaa Heeg, isaga iyo nimanka ganacsadayaasha ah iyo nimanka furaha waddanka haysta. Heeg mar waa la wada istaagaya, Xasanna waa la geynayaa Heeg. Midda kale oo labaadna waa la isku qaadayaa magaalada Muqdisho, caasimadda waa laga wareejinaya. Meel ku qorta.
Haddaan dhintana soo xasuusta, haddaan noolhayna adduun haddaan biyo guray aana noqon waa la arkayaa, because dowladnimadii waa la idinkula heshiin waayay. Ilaa Maraykanka aad tagteen waxaa la ogaaday intiina isdaba dudaysa hal qoys inaad tihiin. Caalamkiina waa idinla yaabay. Wax badan baa waxaan idin iri, waxaan baraxa oo biyo ku dara. Caawana magaalada Muqdisho caalamkoo dhan markii la isku daray iyo Soomaali intay ka tira la egtaan, waxaa la ogaaday inaan la idinla noolaan karin. Hadalka boyntiga loo dhintuu leeyahy waa la rarayaa caasimadda. Xasana Heeg waa la geynayaa. Saaka been bay ku khudbaday. Shabaab, Shabaab lama aadan dagaalamin, adigaa ah. Filla ku kaadi bay yimaadaan nimanka Shabaabka ah oo wallaahiya adigaa ah. Masaajid Cali Guduud inta ka sokaysay fadhiyaan. Dad baa dhiirigelinaya, ma dhiirigelinayno Shabaab. Caawa masale aan ku dhiirigeliyo naagtale ma ihi. Ninka aan hooyo dhaafayn, oon gabar dhaafayn, oon adduunyo dhaafayn, adinkaana la wadaaga oo wax la cuna. Maxaan ku iri? Dadku been inay sheegaan oy derbiye madaxa ku garaacaan caqli wa sharca waa been. Adinkaa ah. Wuxuu yidhi Shabaab baa lala dagaalamay, ceel shidaal baa la qodaya. Ceel shidaal lama qodayo, waa beentaa. Wallaahi waa beentaa oo bilaahi waa beentaa. Dad kale been ha u sheegin. Ceel shidaal ma qodi kartid aanaan wadar ogol ku ahayn. Ceelka shidaalka Maxamed aad moodo aad leedihiin unukaale, habar iyo gabar iyo nin intaba adna ku xishoonayn. Miyaad moodeen in ceelasha shidaalka ahoo la qodayo mise ku qodi kartaanse? Ma canshuurtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan magaalada Muqdisho aad ku cunaysaan baad moodeen ceelasha biyaha, ceelasha shidaalka miyaad moodeen? Ma ahan, waa ka weyn tahay, mana qodaysid. Waxaad tiri doorasho qof iyo cod baa lagu guulaysanaya. Magaalada Muqdisho haddaad inta doorasho dhigatid ay ku raacdo, xataa Dhuusamareeb ku dar, wallaahi oo bilaahi bay si soconaysid. Waxaanaan wadar ogol ku ahayn. Weligaa rowrowle habar waalan baa reer weelisa noqo. Beentana dadka ka daa, beenaalaa tahay. Hal kalaam oo xalaala Xasan ma taqaani. Caalamkii baa kula yaabay, albaabada lagaa wada xirtay. Maalinba mid baad baryaysa, mar Abiy Axmed baad baryaysa, oo mar Erdogan baad baryaysay, oo mar walba nin baad baryaysay. Iskuma kalsoonid, qabkaagina adaa hoos u dhigay, because dowladnimadu waa shacabka, waa hooyada cagafka lagu riixa, lagu rujinayay, waa wiilka buuraha ka dagaalamaya, Daacishka la dagaalamaya ee xaqoodii aad dafiraysay, waa wiilka Raaskamboni inta aad geysay xabaduhu inta ku dhaceen baabi'een, waa wiilka Gado inta geysay ku baaba'ay weeye. Shacabka lagu sheegayo waa kuwa Caws Weyne inta aad uga soo tagta aad ku baabisay weye. Shacabku rabayna lama arag, dowladnimaduna shacabkaa iskale. Caawa shacab wada socdana ma jirto. Ciddaadi keli ah ganacsaduhu waa reerkiina, kan gobolka haysta waa reerkiina, habarta gobolka joogta waa reerkiina, habarta dadka u goomaaraysa waa reerahaaga, maxkamadaha kuwa jooga waa reerahaaga, gobolka Banaadir kuwa ciidana ka nahayla waa reerahaaga, isku soo dubo gaashaandhigga kuwa haysta waa reerahaaga, arrimaha dibadda kuwa haysta waa adiga, degmooyinka kuwa haysta waa adinka. Hal xabo oo Soomaali weynu ay ku leedahay waa aftirtirasho, inta kale adinkaa iskale. Maalin walba hanjabaadaa noo dheer, dadka goodiskaa u dheer. Ninaan run sheegin baa le been baa u kaadsan. Wax intaa in la eg ah oy dadku idinku qabaan waa la waayay. Beentaad ku jab dhigta. Maalin dhawood waxaad tiri ciidan baa Puntland jooga, nimankan Xamar kula jooga Asad iyo odagaan le wasiirka arrimaha gudaha weeye iyo midkaan iisheeg xeer ilaaliyaha qaranka mushaarkay ayagu qaadanayeen baad waxaad mooda ciidanka Puntland inay qaadanayeen ciidankuu jooga.